Wakaaladda biyaha ee Boorame. Wakaaladda biyaha ee Boorame oo sanad maaliyadeedkan loo ansixiyey miisaaniyad dhan inay soo xarayso dakhli dhan 14 bilyan 047 344 675 iyo kharash dhan 13 bilyan iyo 130 milyan 559 kun 960 shilin, lana rajaynaya inay soo xarayso sida miisaaniyadda ka muuqatay 916 milyan oo faa'iida ah. Mudanayaal, wakaaladda biyaha ee Boorame waxaa gacanta ku haysa shirkad lagu magacaabo Shaaba oo heshiis wada lahaansho la gashay dowladda Somaliland sanadkii 2013-kii. Heshiiskaas oo ay wada galeen Wakaaladda Horumarinta Khayraadka Biyaha, Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha, dowladda hoose iyo shirkadda lafteedu, ahaana muddo 10 sanno ah oo ku eeg 1-da Oktoobar 2013 2023. Sida ku cad qodobka shanaad faqradiisa labaad ee heshiiska ay shirkadda wada galeen, shirkaddan waxay siinaysaa 3% dakhliga dowladda hoose ee Berbera ee dowladda hoose ee Burco, halka ay 300 oo doolarna ka siinayso fadhiyada guddida loo asteeyey inay u noqdaan boodhka biyaha. Haddaba Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ayaa golaha u soo gudbisay, isagoo heshiiskaasu jiro, miisaaniyad dhammaystiran oo ka kooban dakhliya kharash, kaas oo golaha wakiiladuna sidaa ku xisixiyeen ayagoo aan hubinin jiritaanka wakaaladda iyo heshiisyada ku sal leh. Aragti ahaan, xafiiska hantidhowrka waxay noola muuqataa inay leedahay sababo sharci oo ay kaga baaqan karaan inay xisaabtaa soo xidhaan, maadaama ay heshiis dhaqangale ku jiraan.